Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sida loo fuliyey qorshaha sideedaad ee qaranka oo hadda sii dhammaanaya, waxaana lagu soo bandhigay macluumaad faahfaahsan oo ku aadan dhaqangalka tiirarkii uu ka koobnaa qorshahaasi oo diiradda saarayay deyn cafinta, la dagaalanka faqriga, dib u habeynta kaabayaasha dhaqaalaha, tayeynta hay'adaha dowliga. Waxaana shirkan soo ageysantay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa shirkan goobjoog ka ahaa hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo xubno ka socday dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir, oo ah meelaha laga soo sameeyey warbixinta qorshaha sideedaad ee horumarinta qaranka. Xogayaha joogtada Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Aadan, oo daafuray shirkan ayaa sheegay inay meel gabagaba uu marayo dhammaystirka diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka.
Dib u eegistan la sameynaya ujeedkeeda wuxuu ahaa horta bal maxaa ka qabsoomay qorshihii horumarinta qaranka, caqabadaha jira maxay yihiin, iyo waxa laga baran karo oo natiijooyinka wanaagsana maxay yihiin. Nuxurka natiijada iyo maxsuulka ka soo baxay dib u eegistan waxaa inoo sheegi doona Mudane Suleymaan oo ka socda shirkadda samaysay Customer Defta. Waxyaabo fara badan baa hadda natiijada hordhacda ay sheegaysaa oo ah mathalan meelaha laga sameeyey horumarka oo kaleeto, arrimaha bulshada marka laga soo qaadanayo oo kaleeto, caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo fayaqabka, haddii Ilaahay kuu sameeyo shaqada iyo shaqaalaha, dhalinta iyo isboortiga, dhinaca socialka in horumar lagu tillaabsan karo. Kolley ayadoo faahfaahsan waa laynoo sheegi doonaa haddaan Ilaahay ma dhihin.
Shirkan ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, kaasoo loogu wada doodi doono habka loo dhammaystiri karo qorshaha sideedaad ee horumarinta qaranka oo ay waddo watay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.